Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii Faaliyaha Qaranka. Barnaamijka Faaliyaha Qaranka waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkoodii, waa barnaamijkeenii oo idil. Barnaamijka oo haddana barnaamijka waxaan ku daahfuranaynaa ee bedelkii soo bixi waay, soo bixi waaye, buurta looma baajihaaye, waa ballame reer Banaadiro ya adle waaye, adle waaye. Waa barnaamijkii Faaliyaha Qaranka. Faaliyaha Qaranka kuguma foorare. Hi farta, farta, hi farta, farta ha saaranin. Barnaamijka caawa waxaa idinkugu haynaa qodobka koowaad aan qaadada idin daro xildhibaanada baarlamaanka oo beryahan shaashadahoo idil dhankooda u janjeera ama dhankooda saxanka saaran yahay, ay dhahaan reer Xamarta, saxanka hi dhankooda saaran yahay. Buuqii waa farabati, wixii faraha waa ka bixi rabaan, biyihii way sara tageen, waa buuxsamiyaan ka wada. Allah, mooshinkaas, mooshinkii inta isku dambeey ah qodobkaas ku jira anaa idin taataabahayo. Qodobka xiga, barakamaleyda, barakamaleyda beledkan isku buubi hoyso. Waxaan umaleehaye baarlamaanka iyo xildhibaanada leh inay buubuubso hoyso. Barakamaleyda waa farabadati. Markaan wasiirada ay ku dhex gashay, waa ku dhuumatay aan ku dhahay. Wasiirada qaar aa waxay dhaheen ra'iisul wasaare waa inaad iscasishaa. Us waa la yaabiye, ra'iisul wasaare had iscasilo, ii kama fakahayaan, ii kala ma dib isku daarayaan. Qodobkaasna waa idin haynaa. Run ahaantii magaalada Muqdisho xashaashkeeda dhanka dhismaha, dhanka guryaha, dhulka, dhinacyada kaale iska arag, waa xashaashti. Bilicdeeda waa soo baxday, waa soo nuurtay, waa ila aragteen. Balse hal degmo, hal degmaa soo khaylisay. Dadka deganna ma khaylinin, dadka soo degeenna ma khaylinin, dadka kasii degeenna ma khaylinin, degmada naftirkeeda khaylisay. Degmadee waay? Afka ataagine sheeg, anaa kuu sheegaya. Marka degmadaas waktigii nabadda geegi mariida waxay ahayd degma shidan, kaali iska arag, elefanto dhexdhuuqsi, kaali iska araga iska jiri jirta, meesha waa nuureysi. Degmada Shangaani hadda degmooyinka dhan haddii loo fiiriyo, Shangaani waa dansan tahay. Cid fiirinayso xaaladaada see tahay, Shangaani mafaayidaa dhahay male. Shangaanihi feeraheeda waxaa la yiri, abwaanka wuxuu yiri, Shangaani feeraheeda iyo fanqalkeeda banaankas yaalaa, shibaaka kumanola dhulkas yaalaa. Degmada waa soo qaylisa. Marka waxay tiri, ani waa lii soo degaa, waa liiga degaa, waa soo degaa, waa liiga degaa lay tiri. Aawi yaa ii maqan? Faynuustayda waa dansan tahay, qof gaas ku shubo shido dheereeyo waa la waysan yahay. Degmada Shangaani oo soo qaylisayna waa la yaabi. Dadka aqayliyan cabasha amuujiyaan, laakiin degmaa soo qaylisa meeshan aakhiru zamaanka waa ya degma qaylisina waxaa waaye wax qof soo fiiriyo ay tiri no jikay baa noqotay ba. Barnaamijka idinkugu haynaa. Marka waxaa Barnaamijka ka marneen siyaasi rugcadaa ah oo aad garanaysaan ama aad taqaaniin ama aad kasaysiin waa Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweyne oo weliba saddex gobol loo doortay, ayaa shir jaraa'id u qabtay wariyaasha Faaliyaha Qaranka, weliba asagoo hees macaan halkaa ka jeediyey. Yaas u heesi yay tahay qofta loo heesi, yes yahay qofka loo heesi, manii sheegay ilaa fool ku taala waxaa arkaysiin iyo madaxweynaha saddexda gobol iyo heestiisana tartiibkiina waa ku baashaalaysin, asna waa ku baashaala. Guddoomiyaha baarlamaanka hii intay xildhibaanadan ku eri firimbi iyo khayli iyo caag saddexle tumow ku galeen, waa wareersade, waa wareersada maxumo. Si toos ah Faaliyaha Qaranka as u soo aadi, asagoo weliba he faal loo dhigayo barnaamijka heysiin intas imaadi faal loo fiiriyo Faaliyaha Qaranka. Barnaamijka ka daawada. Barnaamijka xiga waa taqaaniin, waa barnaamijkii wargeysyada iyo waxay qoraan iyo qofka ka aqrinayo wargeysyadaas. Magaciisa uma baahantiin, waa Abwaan Maki Xaaji Banaadir Buurfuule oo aan barnaamijka ka maqnayn. Daawadayaal, warka waa idin khaadakaadeeyey, haddana diyaar waxaanu ahay qof walba gaaweetadiisa inaan u cabiro, gaaweetadiisa hi aan u cabiro. Xildhibaanada baarlamaanka oo beryahan sawaxankooda batay oo weliba shaashadaha dunidii oo dhan ayaga u foorara, ama beryahan iikaa saxanka saaran, saxanka ha saarnaadaan muxumu, marka saxanka ha saarnaadeen muxumu, waa xildhibaano. Xildhibaan waa loo dhiibi xilka, maoho xilka waa loo dhiibi, ha loo dhiibi muxuma, khilaafkooda waa bati, iki ikaa la isku kacay, fori firimbi khababac khararac. Okay, aawi marka mooshinadii la sheegaayey intay ka baxeen? Baarlamaanka gudihiisa waxaa ka dhacday kabtay aawi ushay aawi mooshinada yaa lagu haleeyahaya, aawi mooshinada intay ka baxeen talow? Warkaas faahfaahintiisana waxaa ii fududeehayo wilba feeraha iyo fanqalka ka dhabaayaan ku dhahay waa waryahayga qaaliga ah, waa Macalimu Cabdi Jacaf Sobod Cabdi Jacaf.
Iyadoo ay baarlamaanka laba mar oo hore shireen meelna la saari waayey mooshinkii, kulankii ugu dambeeyey ee mooshinka lagu qaybiyey waxna ka ansixi waayeen kadib markii la qaybiyey, buuq iyo sawaxan kiciyeen xildhibaanadii ka soo horjeeday mooshinka. Haddaba waxaa la go'aamiyey in Axadda soo socoto dib laysugu soo noqdo si uu mooshinka dhinac ugu dhaco, shacabka tashwiishka ku jira uu uga baxo oo meel uun la isku raaco. Sidaa darteed waxaa dadaal weyn loogu jiraa sidii uun barnaamijkaas isagaa ee soo noqnoqday oo ceebta xambaarsan iyo wax aan la malaysan karin buuqa xildhibaanada isku buuqaya sida ciyaal in ay dib u xisaabtamaan oo ay meel isula dhigaan. Cabdi Maxamuud Shacaf, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Dhibka waxaan uma leeyahay baarlamaanka iyo xildhibaanada gudahooda inuu isdhex jiro bis, laakiin ma ku eka, meel walba saameeyey. Wasiirada dhexdoodaan ku dhahay Qaar waa lisoo bandhigi, waxay yidhaahdeen, mudane ra-iisul wasaare, adiga inaad iscasishid waaye. Se camal he see rabtiin geedas qarka ka fadhiya, intaas fadhiya, baangada soo qaata. Waxaa siri intaan jaraane, adi haddii inta jartid, inta adi inta aadi, ad dhulka aade, tiirkii dhan aad jaroosaa waa dhexe. See rabtaaye? Iscasilaa tiri, adiga wasiiraa tahay, okay, waa iscasili. Ad ma fakere mise ad meeshaada fadhiya habarteeday ka tahay? Meesha iska baxayaa ka bixi, meesha iska baxi aa ka bixi. Markii adi qacaa tiri, kan qucaas ku dhahay, adiga degaa tiri, waa degaahas ku dhahay. Wallahi usuma ku dhahay, iga soo dabadeg, adaa dantaada ugu dabadegay adigan. Warkaasna waxaa inoo haya faahfaahintiisa oo weliba feeraha iyo fanqalka kala dhigaayo waryahayga waa Faarax Cali Weliye. Soo bood, Faarax.
Xildhibaanada baarlamaanka oo cudurkoodii fowdada ahaa ku daartay golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha waxa uu horay u waayey kalsoonida aqlabiyadda xildhibaanada baarlamaanka oo mooshin ka keenay, laakiin haddii ay intaasi ugu ekaato wayba fiicnaan lahayd ee waxaa ugu darsamay golahiisii wasiirada oo uu isaga xukumayey. Arrinkan dadka oo dhan ka yaabiyey ayaa waxa uu ahaa kadib markii 16 wasiir oo xukuumadda ka mid ah ay u sheegeen in uu xilka isaga dego. Maalin kadib ayay 17 wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowle ayagana u sheegeen in ay kalsoonida kala laabteen ra-iisul wasaaraha.
Ku socota Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed, og Guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna kusimaha Madaxweynaha Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, og Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeeddo: tala soo jeedin. Mudan Ra-iisul Wasaare, annagoo ah wasiir dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada ku saxiixan baaqan tala soo jeedinta ah, kadib markii aan aragnay qodobka 69aad faqraddiisa E ee dastuurka kumeelgaarka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii aan aragnay mooshinkii kalsooni kala noqoshada xukuumadda ay soo jeediyeen 140-ka xildhibaan ee Golaha Shacabka, guddoonka baarlamaankuna uu qabtay 6dii bishii 11aad 2014, kadib markii aan aragnay cakirnaanshaha siyaasadeed ee saldhiggeedu yahay wada shaqayn la-aanta ka dhexaysa adiga iyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii aan aragnay baaqii tala soo jeedinta ahaa ee ay saxiixeen 14-ka wasiir ee ka tirsan xukuumadda aada ra-iisul wasaaraha ka tahay iyo cuuryaamiska ku dhacay shaqadii xukuumadda oo ay adkaatay xataa in shir loo qabto golaha wasiirada, shaqo la qabto iska dhaaf, kadib markii aan aragnay marxaladda adag ee dalkeennu marayo iyo in ay adag tahay in la qabto howlaha baaxadda leh ee xukuumadda horyaalla ee laga sugayo in la qabto inta ka dhiman sanadka 2016.
Waxaa la isweydiinayaa sida uu Mudane Cabdiweli uu ra-iisul wasaare ku sii ahaan karo isagoo oo waayay kalsoonida 60% golahiisa wasiirada. Laakiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in ciddii xilkeeda nacdo ay iska casisho oo si aad ah loo soo dhoweynayo.
Xubno golaha wasiirada ah oo sheegay ama wasiir ka midi wasiir uu sheegay inay u soo gudbiyeen muxuu ahaa tala soo jeedin ra-iisul wasaaraha. Waxaan filayaa jawaab cad xafiiska ra-iisul wasaaraha ka bixiyey statementkaas, waad wada haysataan. Runtii ma aha dhaliisha aynu ognahay inay ku tacalluqdo in ra-iisul wasaaruhu uu ka gaabiyey ama xukuumaddu ay ka gaabisay shaqadii ay dalka u haysay. Arrintaa waxaa qiray khudbadihii ugu dambeeyey madaxweynuhu waa sheegay guulaha runtii dalka xukuumaddu ay u hayso iyo muxuu ahaa meelaha la gaadhay. Markaa xidhiir lama laha.
Waxaa prime ministerka xafiiskiisa ka soo baxay warbixin sheegaysa wasiirkii u arka, waa la kala ra'yi doonaan karaa dabcan golaha wasiiradu, laakiin waxaa lagu go'aan qaataa golaha wasiirada dhexdooda, shirka golaha wasiirada ayaa go'aanku ka soo baxaa. Marka wasiirku u arka in aanu la jaan qaadi karin hadda qaabka shaqada ra'iisul wasaaraha iyo golaha xukuumadda ay u wadaan, waxaa u furan runtii inuu iscasilo oo xilka uu banneeyo oo cid kale markaa ay shaqadiisa ay qabato.
Habi Foqol Habi, Faarax Cali Weheliye, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Qodobka kale aan gaabeetadiisa ku siiyeho, aan ku siiyeho siyaasi rugcadaa aan wada naqaano, aan wada taqaaniin run ahaantii, Shariif Xasan Sheekh Aadan waa siyaasi rugcadaa ah oo weliba hadda isu bedelay madaxweyne saddex gobol. Madaxweynaha saddexda gobol ayaa rajadiisa siday tahay iyo dadkaas wuxuu u qaban rabo iyo siduu la damacsan yahay inuu ka dhiga saddexdaas gobol. Ayoyani kor iyo hoos bundo qaali arag. Ana mar dhow madaxweynaha waxaa lii dooraa Xamarweyne laan ilaa iyo Ceelgaab laan sugi idinka. Inteeda kale madaxweynaha saddexda gobol rajada uu ka muujiyey iyo wuxuu u qaban doono saddexdaas gobol iyo dadka ku noolba, wariyaasha faaliyaha qaranka asagoo warka u jilci, warka aan ku dhahay sis u kala dhigdhigi, iyo weliba gabagabadii wacdarada halkaas uu ka dhigay iyo heestaan ku dhahay, hey, iyo heesta aan ku dhahay, iyo heesta aan ku dhahay, war qof walbaan ku dhahay haddii heesta bis la dhihin been aan kuu sheegay. Madaxweynaha saddexda gobol iyo heestiisa iga hooda.
Runtii waa salaaman tihiin dhammaan. Waxaan u sheegayaa dadka ku nool gobolada. Waxaan kaloo idin sheegayaa, aniga waxaan ahay nin aad oo u taqaanaan, waa nin oo khibrad ku jiro, waa nin maskax leh runtii oo si weyn u garanayo. Waxaan ahay weliba ay taqaanaan saddexda gobol aniga ayaa hadda ka taliya. Aniga ayaa hadda runtii aan rabaa weliba wax weyn inaan u qabsado, waayo idinkan waxaan rabaa aniga inaad iga taageertaan. Waxaan kaloon rabaa inaad i garab siisaan, waayo haddii idinka dhammaantiina garab aan igu helo, wax walba way hagaagayaan. Runtii waxaan aniga idin sameynayaa waxaa idinka niidiina uu jecel yahay, waxaa idinka aad ku faraxsan tihiin, waxaa idinka runtii oo ku qanacsan tihiin, waxaa idinka maskaxdiina iyo khibraddiina iyo aqligiina uu ku jiro. Idinkan waxaan rabaa inaad igu taageertaan. Runtii waxay ahayd, runtii aniga waxaan ahay nin oo hadda aqoonyaan ah oo khibraddii iyo maskaxdii iyo awooddii ku jira. Idinkana inaad igu taageertaan ayaa aniga aan jeclahay. Waxay ahayd saddexda gobol runtii waa nin hadda awood iyo aqli iyo maskax wax ku xalli karan waa aniga.
Anikijeela miinjeelidaayoy haddiinin jeelaane jawareer kumayride.
Jogdheeranta jilba toosanaanta cashaqawa jiir gure jirbidoyte jinaalida. Janna adduun isla jaalisaane ay kili jire jiribaa jire annama jeesida. Jogdheeranta jilba toosanaanta cashaqawa jiir gure jirbidoyte jinaalida. Janna adduun isla jaalisaane ay kili jire jiribaa jire annima jeesida. Jidkii jidkii jiidinaad inka jiide aniki jeela min jeelida kijeela min jeelidayoy haddinin jeelaane jawareer kumayride. Jidkii jidkii aniki jeela min jeelidayoy haddinin jeelaane jawareer kumayride. Jogdheeranta jilba toosanaanta cashaqawa jiir gure jirbidoyte jinaalida. Janna adduun isla jaalisaane ay kili jire jiribaa jire annama jeesida. Jogdheeranta jilba toosanaanta cashaqawa jiir gure jirbidoyte jinaalida. Janna adduun isla jaalisaane ay kili jire jiribaa jire annima jeesida. Jidkii jidkii jiidinaad inka jiide aniki jeela min jeelida kijeela min jeelidayoy haddinin jeelaane jawareer kumayride. Jidkii jidkii.
Dhaldhalaalka magaalada Muqdisho horta waa wada aragnay, been cilmi shaydaan waaye, waa dhaldhalaaloosaa kaal iska arag. Laakiin Degmada haddayna waa kuu sheegay, haddana waa kuugu daraa. Degmada Shangaani, degmada Shangaani waxay ahaa jirtay, Allahu akbar, Cafe Nationale, Shinem Centrale, Misioni, waa meelaha meesha ku yaali. Intee waay? Bar Charles Bress, Shareero, intay ku taali Shangani. Allahu akbar. Shangani, degmada Shangaani oo qaylisay oo tiray cid ii arkayso male miya? Degmadii waa dad maahin. Waxaan iri, maxaad la qaylinaysaa degmada Shangaani? Waxay tiri, Jiki faaliyaa qaranka adaa ah, waana ku taageeraa. Madaxweynaha koolkas igu dhegeysti, madaxweynaha koolkas igu dhegeysti. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waaba iga dansaday teleefonka. Dadkii kalena waxay dhooyin, please hold the online, guri laanka kusii jir, halahaan ka bacdi ma ku jiri kari, khaylideyda meel ma gaarayso, ii gaarsii. Waa ku khasbanahay. Marka warkaas faahfaahintiisa horta waxaa inoo hay waryahayga qaaliga ah Amran Nakataa. Kaali horta usi dhib kasta khayli horta naagaha le maxay u maqlaan, nimanka maxay u maqlaynin? Naagaha ma dheg dheer yihiin? Maya, ma dhig dheera, waa naxariis badan yihiin. Amran Nakataa, soo bod.
Magaalada Muqdisho ayaa ahayd muddooyinkii ugu dambeeyey mid bilicdeeda usoo haana qaadayso. Taa iyadoo la ah joogo magaalada Muqdisho ayaa waxay ahayd mid dhibaatooyin badan soo martay, madaafiic iyo wax kasto. Waxaana Ilaahay mahadiisa ah in ay dib usoo noolaato muddo 23 sano kadib magaalada Muqdisho. Ma xumee magaalada Muqdisho inay dib usoo noqoto, Ilaahay mahadiisa waaye. Laakiin waxaa la yidhi dhismaha markii la bilaabayo amba guriga amba bilicda magaalada Muqdisho waa in geeska gees laga soo qabtaa. Haatan magaalada Muqdisho degmo ka mid ah ayaa waxay cabanaysaa iyadoo isha ku eegayso degmooyinka qaarkood oo jaarka la ah degmada Shangaani ayaa waxay tiri Shangaani degmooyinka kale waa la dhisay, aniga godobta liiga galaayo, gooni laigu riixaayo, gees iyo badda inaa xigo ma ogadiin miyaa? Magaalada Muqdishona dalxiiskeeda iyo inaan ahay halbowlihii ma ogadiin miyaa? Xeebta Liida iyo Cabdicasiis markii la dhisay, Xamarweynihii garabkeyga ahaa, kasoo horjeedkeygii Boondheere, beerkabaa idilaacee, aawo dadkii ilahaa ayay tiri Shangaani. Aawey alla, aawey dadkii ilahaa? Shangaani ayaa wuxuu hore loo yiri, abwaankeena ayaa yidhi Shangaani I am sorry. Haatana waan ka xumahay dhibaatada iyo bilicda xun oo ka muuqato Shangaani. Shangaani qofkii yaqaana ayaa yaqaana, waa degmo soo jireen ah, magacna leh, mug weynna, aadna Muqdisho iyo dhammaan wadankeena Soomaaliya aada looga yaqaano. Shangaani markaad tiraahdid waxay ahayd meel aada u macaan oo qurux badan oo bilic badan oona degan dad akhyaar ah. Beesaanigii magaalada Muqdisho ayaa kasoo baxay Shangaani. Degmo walbana waxaa dhiso dadkeeda iyo dhalinyarada bulshada ayaa isku abaabulaan in ay dhistaan waxna qabsadaan.
Guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka hii intay xildhibaanadan ku eri firimbi iyo khayli iyo caag saddexle tumow ku galeen, waa wareersade, waa wareersada maxumo. Si toos ah faaliyaha qaranka as u soo aadi, asagoo weliba he faal loo dhigayo barnaamijka haysiin intas imaadi faal loo fiiriyo faaliyaha qaranka. Faaliye, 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 duul baa soo istaagay, duul baa soo istaagay.
Waa la ii sheegay, shimbir baa ii sheegtay.
Sideen yeelaa haddaba? Ma qaadaa mise waa soo dhoweeyaa?
Sug fooxan ka eegaynaaye. Hadduu annaga noo socdo, cid kasta oo noo socota albaabku waa u furan yahay. Soo dhaweey, welcome.
Amar muu qabaa?
Amar baad u qabtaa.
Kumaa taheed adigu?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Acuudu bilaysanin.
Aye.
Annagaba markaan idin soconno waana baartaan adeer, waana baartaan, waana baartaan adeer, waan ku baaraynaa. Ya Harun, Harun, soo dhowow.
Maydoo baari anan.
Adi nin koyta bee geega may ninka koyta muraadka may hay.
An muraadkii way haye lamadan bir mise bilooyinka kan haddii siin er siyaasadda la erab eedan ku wareersana.
Gartay.
Aba si ahaatee may jirto horta dhanka baarlamaanka. Baarlamaankii ugul martay hadalkay weela jireen waleen eran qaadada jireen.
Sax.
Hadda baarlamaankii way shalay markii madaxweyne ra'iisul wasaare is qabsadaanba baarlamaanka lama qeyba shalnagadaas.
Haye.
Qof aan hadal oo weelana ma jirto.
Gart.
Marka shirkadoonka aan filaynin wal meel koo furbi weeriye koo hadala dhe qobkaba tuure iyo dhan meela ka baabi'een.
Sax.
Hase hada siyaasadeen ku miisan waxay tahay horta maartay Baa Bakool ama Koonfur Galbeed. Kasino way fadaay maartay xubin meel weyn inaan ka nagad. Arrinta siyaasadii meel aan ka lahayn si aan argaa maartay hogo oo burburtay. Markaan hadda dhan iska dhacaya asin markuun meel aan walka ka wadan ma argahay.
Dheego horta ani makin hayo faal adakin bahaw geega ma aragow haya ani.
Lanka koofud wada meelis koyen makasaya uso dhaxdahay dhax suri mele argay lanku may hay in fiirib intee ku koy may hay in sheeg.
Lankun koofida iyo muraayadal ookiyaal kale maha oo irida kataalo korshey maha lankaas yaada iska meelay ka koyteen
Haa. Ha haa. Kasi.
Haye.
meel kale usinama ka koyne ma kasti usibaab shay faylanye laakiin adi kiikaa mugdiya ka jiro.
Eedan kasi. Haa. Haye. Haa.
Hey.
Haye.
Ha.
Mugdid selinka biyi kor markun.
Ada inta horta ma inkoytey hil iyo walaagaas ada inta ma inkoyna dalka ma
Kasi.
Kursiga, kursiga, haa, kursigan u sheeg.
kasne kursigan adiga nasiibka yaa Ilaahay kuweela maahe adi dadaal shayba ma galne.
Haa. Ogsigne. Kasi.
Norway ka koyti hatana qalbiga may ka taaga Norway ama inaga taa inagoy Norway iyo meel aad u fadaasi aad laakiin inta walkin yaalla ma jiraan lankaasna faizi
Eedan kase. Haye. Haye. Hadda wal oo natiijo aan hadda sugay malay maha.
absolutely shaqadaa dhan oo dalka fariino yaa ka taagan
Haa. Kanagoyb faalka kanagoyb. Waa fayl naada jirta mekii dhihi.
walna mahodhiine faalka ani abowgaya dhigi jira ogta adi naftaa hata waayo an faal ani mar dhigi ka nagashadiisa walma kin kordhiyaaso wali waa ko lanka hortaa dareerow haaye oo si faizi
Hee. Kasi kasi. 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 Aragi aragi. Adun ay kutusi.
ya
Aniba aragoo hay.
Haye. Adun hayte.
ma indhoola ka aalase us indhoola ka aalase ma ma iil roogi kow akhwaanow adi inta walkin yaalla ma jiraan
Kasi. Awala tartiibsan. Haye.
Wish.
barnaamijkaa ka dhammaadi meeli hordhaan meeli ka koyti hoodhey ya innagadaas meel ka sokayso walkin yaalla ma jiraan hadhawaaw he
Haye. Haa. Haa. Sax. Haye sin salaame.
haye
Haye khayr si raje insha Allah.
laakiin dadaalka
Waa kaa dhamaataye.
iyeyo iyeyo Nairobi mamada waa kinganate.
Waxaa la yidhi, ninka dheeshiisa ka baaqdo isna dhaadhaan camal waaye. Ninka dheeshiisa ka baaqdo isna dhaadhaan camal waaye. Ninka dheeshiisa ka baaqdo isna dhaadhaan camal waaye. Ninka dheeshiisa ka baaqdo isna dhaadhaan camal waaye.
Guntii iyo gabagabadii run ahaantii waxaana soo garguuranaba soo gadgadoonabada waxaan imaanay wargeeska iyo waxay qoraan. Horta wargeeska iyo waxay qoraan, Maki Xaaji Banaadir Buur Fuule, ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan JK, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga ee Universal. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa wargeysyada. Wargeyska la magac baxay See Ahaan Waaye wuxuu ka mid yahay wargeysyada loogu akhriska badan yahay xiliyadan dambe. Boggiisa koowaad wuxuu ku daahfuray: "Sidaan sidii ma aha, saan see ahaan waaye, sidani xay tahay?" Waa su-aasha koowaad. Suuqyada dhaqaaq male, salaanta mooyaane wax kala socdana ma jiraan, sidee ahaan waaye? Bulshada saboolka ahoo duruufta saameysay sacabadaa maran, Saakabiil ma haystaan, Soomaalina waa u dhasheene, see ahaan waaye. Kunka shilin waa sakaraad, sarartaas kanaafoobay, sintana waa ka jabay, socodkaa dhiboohaayo, wax beddelana sooma socdaane, sidee ahaan waaye. Sumun sokor amuur ma galo, suuskun qoos ma deeqaayo, surfiyo ma buuxin karo, sagaaro beerkeeda, ayuu yidhi wargeeska see ahaan waaye. Isagoo hadalkiisi sii wata wuxuu intaasi ku daray: 30 afaan ku jirnaa, subxaanya uurkeeda nasama bixisaatir allow sidaan inoo dhaan, ayuu ku soo gebagabeeyey wargeeska see ahaan waaye qormadiisii maanta. Iminkana waa boggii wax ka baro suugaanta iyo maahmaahooyinka Soomaaliyeed. Suugaanta waa deeq aliyo darajo dheeraad ah. Waxaa duub abwaan xiran karo curinta deeleyda dadweynaha ku soo jiidan kara alla qofkuu doono. Digtoonaada Soomaaliya ee dalkan axwaashiisa, dib inaad u eegtaan mar kale danyarta xaalkooda. Isku daya Allah deeqbaxshay, dejiya laabtiina, haleesdila dowmaahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshi daaweynta. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daabo. Tanaasulka dowbaa lagu furtaa, nabadda waa daabo. Iscafinta waxay door ka tahay dib u heshiisiinta doraad iyo wixii naga qaldamay labada daamoodba dib in laga saxay mudan yihiin. Allah hadduu doono. Dalka yaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktiy, daa'im baa tahaye. Awaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Macluulaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Culeysyada allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Mandhar kheer allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Ducadeenna eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin yaa rabbi. Iminkana waa qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaah. Waxaan ka bilaabaynaa: meel aan lagu hurdeynin ma lagu gamaanyoodo. Cadowgaaga dhuux sagaaraa loogu foolbaxsadaa. Geed walbe khaniin ku filan waa leeyahay. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa daawadayaal barnaamijkii wargeysyada oo idinkaga imaanayay Universal TV Muqdisho office. Dhinaca farsamada iyo kaamarada waxaa iga saaciday Guuleed Cabdisalaad Qaarey. Anigoo ah Buurfule Banaadir ayaa ish soo mariyey, halkan ka soo jeedinayey. Anigoo isku duuban waxaan idinku dhaafeynaa nabadin nool, kulanti amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Kaasi wuxuu ahaa Abwaan Maki Xaaji Banaadir iyo wargeysyada waxay qoraan. Haddaba waxaad iga sugtaan barnaamijka Faaliyaha Qaranka ah had iyo jeer anigoo soo jeediya iyo Guuleyd Cabdisalaad Qaari oo dhanka farsamada iyo weliba kaamirada ku fara fudud oo hadba dhinac ii rogaya, iyo shaqaalaha barnaamijka ila qayb galay iyo weliba dadka ififiirsanaya fadhiya. Ee waxaa idin leeyahay waxaad iga sugtaanba barnaamijkii wuxuu ahaa iyo Guuleed oo farsamo yaqaan ahaa iyo anigoo idin akriya, idin kala dhigdhiga iyo dadkii oo idin daawanaya. Maca salaama, jaw.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree.
Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foraree. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.